Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa taala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashadan ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay xasaanad dowladda Africa iyo Geeska Afrika jiri kartaa? Waa nooce? Waa maxay taageero? Waa maxay tabasho? Waa maxay cabasho? Waa maxay gar? Waa maxay garbootan? Waa maxay gacalo? Yay u dhexaysaa? Maxaa ka dhexeeyey Qaabiil iyo Habiil? Dadku maxay doonayaan? Jamaal, adugu maxaa ku hadlaysaa? Sidaa awgeed wax badan oo inaan ku jira ma rabo, iska xamaada tegayaa subaxii, inaan seexdana waa rabaa. Waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay kurinay, marka hore in aan caawa tafsiir yar saaro. Waa maxay xasaanad? Xasaanad, xildhibaane, wasiir, agaasime, xasaanad maxaa waay? Ma karaamo iyo sharaf aabihiis oo ka dhaxlay iyo qab haddii Ilaahay ku roon yahay miya, mise waa heshiiska bulsho oo dowladeed oo la galay? Dowladnimadu khayr kaliya maaha, sharna waa leedahay, khayrna waa leedahay. Soomaaliya iyadoo sharaf leh oo karaamaysan oo Carabta raashin siisa oo Sacuudiga lacag siisa oo lacag siisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Carabo baahan u geysa, haddii Ilaahay ku roon yahay zako, ayay Soomaaliya amaamuday inay dowlad dhisato. Kadib Soomaaliya waa gumowday. Mar labaada kugu soo celinaya, dowladnimadu maaha khayr iyo barako. Haddii si qalada loo isticmaalo waa seef iyo shar, haddii si wanaagsan loo isticmaalona waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, cala al aqal meelay gaaraysaa. Soomaalidu marka iyadoon qaxooti ahayn, iyadoon lesbiyan lahayn, iyadoon gey lahayn, iyadoo muslina, iyakoo haddii Ilaahay ku roon isjecel, iyakoo martida soora, iyadoo safarka aan dhibaateyn, iyakoo bermageyada aan dilin, iyakoo gabdhaha geel fiican kala baxa, ayaa waxaa u yimid waxa la yidhaha dowlad. Maanta waa qaxooti, maanta waa lesbiyan, qaar waa gey, maanta way isneceb yihiin, way kala ood oodan tahay, waa isdilaysaa, way isbeenfartiimaysaa, waa isborobagandaynaysaa. Ninkii xel helaahu qolka waa iskala weyn yahay, qola u xiran, irdaha u xiran, looma dhowaa karo. Xasaanadu buu leeyahay, xasaanad, xasaanadu kursi isku wareejinaa, kursi saan u wareejinaa. Maxaad rabteen? Haddii Ilahay kure telefonka waa fiirina, ma qabanayo kan ma anfacayo. Waxaa kalifaya marka qaabka dowladnimada aan u isticmaalayno. Midna ogow, Aasiya, Africa dowlad ku taalla oo shidaal leh oo dimuqrasiya ninkii sugaya waa riyoona, waa riyoonaya, riyow ku jiraa. Ruushku dictatora haysta, Sacuudigana dictatora haysta, Iiraan dictatora haysta, Nigeria dictatora haysta, haddii Ilaahay ku roon yahay, South Sudan dictatora haysta, Sudan dictatora haysta. Fiiri, ma jiro dal Afrikaana oo shidaal leh oo aan dictator haysan ama uusan qabsayn, ma jiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho wax yar ila fiiri. Waa maxay xasaanad? Xasaanad waxaa la yidhahdaa xil qof uu haayo. Example, adiga waxaa tahay Habargidir, waxaad lahayd 300 oo baabuur oo tiknika iyo 10,000 oo aake iyo 5,000 oo dabajeex iyo 800 oo waranaad lahayd. Waxaad ku beddelatay dhowr iyo toban xildhibaan. Intaas markaa haysatay oo qabiilka ahayd laguma dulminaynin, adaa dadka magaad warsanaya, indhahana waa ka bixinaysa. Waa mathal waaye. Intaasaa dooratay, intii aad dooratay oo aad ku beddelatay, waxay qoryihii iyo hubkii iyo rasaastii aa haysatay guryahooda laga soo jeediyey. Gurigan Cabdiqaybdiidaa degan, xasaanaduu leeyahay, waxaa ku jirta laba maaratay 50 tiknika iyo intaasaa ku jirta. Geesay kala qaldan, lama taaban karo, xasaanaduu leeyahay, ha isku taabanina. Markee qoryihii ku dhex jira guriga. Laakiin haddii Cabdiqaybdiid uu u qaato, matalan ka wadaa, hadduu u qaato xasaanadaas iyo sharafkaas in asagu uu leeyahay, laakiin walaalihii Sacad oo uu matalayey ma haystaan waxay dawaca isaga dhiciyaan, dawaca waxay isaga dhiciyaan ma haystaan. Xasaanadii asagaa haysta.
Okay, aan u soo noqdo beesha Cayr. Afar xildhibaan iyo saddex xildhibaan iyo hal senatar ay leeyihiin. Saddexda xildhibaan iyo halka senatar macnaha waa sharfan yihiin. Maxay ku sharfan yihiin? Wixii Cayr qori madow ay lahaayeen ama bistoolad iyo waran iyakaa haysta. Xasaanadaan leeyahay, leila ma hadli karo. Wixii ciddaanu hub ay haysatay ayay isaga u dhiibteen. Marka kursigu isku ruxa waa warwareegayaa. Ha, aniga xasaanadaan haystaa, xasaanadaan isku ilaalina ku leeyahay. Xasaanadan aa isku ilaalinaysid, ciddii dawca waxay isaga dhicisa ma haysato, bariis waxay ku goobata ma haysato, qalinka waxay isaga dhicisa ma haysato, sharta cid ka difaacay ma haysato. Dowladda marka adinkaa nacsiinaya, xildhibaanada waxay nacsiinayaan dowladda. Example marka ka soo qaba, marka waxaa jira kuwa aan balla dooranin ama haddii Ilaahay ku roon yahay xisbi ka mid noqday. Xisbigaas waxay la galeen, kaba soo qaba Xasan Sheekh Maxamuud, waa shan nin ama lix nin ama 10 nin oo Habargidir oo dhallinyaraa. Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galeen. Waxay heshiis kula galeen: annaka Habargidiraan wakiil ka nahay, sharteeda waa ka nabadgelaysaa, khayrkeedana saartaad ka yeelaysaa, adigaa madax u noqonaya. Qof kastoo aad rabta kala soo bixi dil, qof kastoo kala soo rabta qabtay qoorta ka goo, wax ku haysta male. Awooddaas intay ka keenay? Yaa u baneeyey? Waa awooddii dowladnimo oo loogu talagalay in dowladda sharteedana laga badbaadiyo, dadkaana aan la dulmin. Ayay heshiis waxay ku galeen. Marka waxay noqonayaan kuwaasu, waxay noqonayaan group ayaka naftooda la tashaday, kadibna heese badan qaadaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka hore matalaaddan ku siinaa waxay tahay, war dowladnimada laguu sheegayaahu waa dadka oo gacantooda laga bixiyey inay ku doontaan sharciga, taas oo dadka meel u dhexaysa la geeyey say u kala nabad galaan. In qofku marka qabiilkii gadaal ugu soo noqdo oo qabiilkiisa kalsoonida ka goobto oo qabiilkiisa xasaanadii uu ka dhex goobo oo laga soo qaatay xasaanadii. Qabiilka ma haystaan, qabiilka hadda xasaanad ma haystaan, waa laga soo qaatay, raggaa ka soo qaatay. Raggii ka soo qaatay qabiilka xasaanaddana guryahooday la fadhiyaan, waa fiirsanayaan waxa ku dhacaya. Hebelaa la kala tuuray, hebelaa xilkii laga qaaday, hebelaa la gaabiyey, hebelaa god lagu riday, hebelaa heshiis lala galay, hebelaa la iska toogtay, hebelaa xabsi ku baaba'ay, hebelaa waxaas loo dhibay, hebel waxaas looma qaban. Waa fiirsanayaan. Waxay u haystaan marka xasaanadaas ay haystaan inay ayaka leeyihin, abood ka dhaxleen. Dadkii qabiilka ahaana ma dhihin: war waxaan aa haysataan waa qoryihiinnii madmadoobaa iyo aakayaalkeennii iyo warmaheennii oo laysku daray aad la fadhiisaa meeshaan. Haddaan gar daranahana i qabo, haddaan gar leeyahna i garab istaag. Waa intaa marka inta la laayahay. Sida kale guud waxaan rabaa inaan dhaho, muddo dowladdan imaatinkeedii iyo jiritaankeeda, dowlad inaan ka nabad galno, sharteedana aan ka nabad galno, khayrkeedana haddii Ilahay kuro dadka una sinaano, cala aqal cid naga xigsatana ay jirto, ninka noogu jira haddii Ilaahay ku roon yahay uu naga dhiciyo haddii inala dulmiyo. Intaasay ahayd. Laakiin caqliga waa diidayaa, caqliguna ma oggola. Xasan Farmaajo madaxtooyada markuu joogay ciddiisoo dhammaa hurdaysay, yuulkaa hurdaayey, Shirdoonaa hurdaayey, ina Maxamed Saad Barraa joogay, Daflaa joogay. Dastuurka miya wuxuu leeyahay madaxweynihii meesha qabsada madaxtooyada caa'iladiisa iskale? Ma wixii lagu heshiiyaa waxay ahaayeen in madaxweynuhu uu leeyahay xasaanad ka badan isaga iyo qaraabadiisa caa'iladiisuba ay waxay rabaan ku sameeyaan? Raadiyihii dowladda ayaa borobogandaynaya muwaadinkii la rabo sharafkiisa in la ilaaliyo, taasoo ka dhigan Oktoobaray Oktoobaray iyo wixii la qaadi jiray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxa la yidhaha mucaaradad iyo waxa la yidhaha muxaafadad midda meesha ma taal. Sanad iyo dhowr bilood dowladdan waa dowlad waqti naga galay, waa dowlad haddii Ilaahay kurroon yahay aan u ducaynaynay, haddana waa u ducaynaa shabaabkana iska dhiciso. Laakiin midaan ka hadlaynaa waxay tahay, waxaan anigu shaksiyan isu xil saaray wiil boosti soo qora oo Habargidira inaan dhaho: war boostigan ka saar, dowladda ha caayine. Nin haddii Ilaahay kurroon yahay Habargiroo qayliya, war dowladdan waxba ha ka sheegin. Nin haddii Ilaahay kurroon yahay Abgaaloho meel ka soo qayliya, war dowladdan maxaa ka rabtaa? Waa mas-uuliyad aniga aan isa saaray. Mas-uuliyaddaas aan isa saaray waxaan islahaa Haddii Ilaahay ku roon yahay, dowladdaanu sharteeda calal aqal waa ka nabadgelaysaan sidii haddii Ilaahay ku roon yahay tii Farmaajo. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, marka la fiiriyo qofka bini aadanka markuu kaala dagaalo xeelka masiiriga, oo uu kaala dagaalo karamka iyo sharafka, oo uu kaala dagaalo qofkaaga qiimo leh ee aa weysid qof leh war ka daaya, waxaad ogaanaysaa war bahal waaye shar keliya ah, cid kaa qabanaysana lama arko. Example, dowladdan xildhibaanaa noogu jira. Xildhibaanadaas waxaa la rabay inay dhahaan hebel waa qaldan yahay, hebel waa haddii Ilaahay kuroon waxaas waa dembigaasa lagu hayaa, haddii Ilaahay kuroon yahay waana ka qayb qaadanaynaa in dembigaas lagu ogo. Laakiin dowladdii waa u gacan dhaaftay, dadkoodii u gacan dhaaftay, ayaguna kuraastii xasaanadda laheed ku fadhiyaa waa warwareegayaan. Marka hadlaaya caaway kursiyaa la waayey iyo kursiyaa la qaatay iyo kursigaasaana laka sameeyey iyo waxaan haysano waana laka dhimay. Xilligii Farmaajo wax badan haysanay, hadda waxba ma haysano, ixtiraam badan ma lihin, caayaa noo soo baxday. Waxaas dhan ma ka hadlaayo, laakiin keliya waxaan ka hadlayaa dowladnimadu waa xisaabtan la socda waktiga. Maxaa yeelay waxa Soomaaliya ishaan u yeelay waa dowladnimo. Example, annakoo Habargidir oo cayra oo xooggan oo dhaqaalaysan oo nabad haysana ayaan waxaan u dhiibanna taladeynii maxkamado. Maxkamadihii waxayna gaarsiiyeen in Muqdisho aan ka qaxno. Taladanadii ay go'aamiyeen, say rabaan ay ka yeeleen, meeshay rabaan ay la galeen, Afghanistan ay la aadeen, waa noo naxi waayeen, ayakiina waa dhinteen, anikiina waana dileen. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, war kuwa Habargidirta iyo kuwa cayrka ee dowladda noo matalow, adinkuna ha dhimanina, annakana hana dilnina. Hal midna ogaada, ma doonayo aniga in aan ka mid noqdo kuwa dowladdan mucaarada, inaan ka mid noqdo ma rabo. Haddana ma doonayo inaan ka mid noqdo kuwa dadkiisa gacmaha lugaha u qabta oo isay rabta ka yeesho. Maxaa yeelay xasaanad idifaaci haddaan waayey, cala al aqal in haddii Ilaahay ku roy bal aan dhaho wareedhe sidaanaa jirto, sidaanaa jirto, xogtaana haya. Marka xog badan aan u helayaa oo dadkayga aysa helaynin, 200 oo il aan xog ka helaya oo lagu xanuunsanayo. Xogahaas tirada badan oo helayo haddaan isdaba dhigo, qolaa waxay ku leeyihiin annakuna mucaaradaya. Walaa laguma mucaaradayee, waxa la isku haysto waa ceelka keligaa, ceelka gudaanta hurdanin aan rakaatiyo aan hortaba ritorna ku kala dhimay. Ogow, example, walaalahay Abgaal waxay qabaan qaar badan oo kamid a oo ii soo qorayaan, eebow maxaa naga rabtaa eebow? Ani Abgaal maba haysaba, mana mucaaradin, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, walaa labada daan haddaa ku cunaysid xilkii masiirigahaa oo aan Soomaaliya ku lahaa ama aan rajaynayana adigu aa qaadatay, ma dareensan tahay sidaad iiga maamuustay magaalada Muqdisho inay sax tahay? Ma dareensan tahay afar xildhibaan oo Raxanweyna in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka saxiixdaan codka kisiyaane haddii Ilaahay kuriyo Dable Cidiid noo toogo? Waa xaqiiq oo Ilaahay og yahay, xaqiiq waaye. Seen ku aaminaa marka corruptionka gaarsiisan askari Soomaaliyeed ee baabuur ka daba yimid doraad, ninkii afar shaaglaha nin baa u yimid oo ku qarxay. Ninka u yimid oo ku qarxay haddii uu inta ka hor yimaado oo xabad ku dhufa lahaa intuu soo gaarin, iga joog, hadduu xabad ku dhufa lahaa ee qof caadi uu noqon lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Afar shaagle waa dambiile, haddii qof uu dilay, qofkaas uu dilay waxau ahaa qof madaxtooyada ka shaqeeya, saasaa la dhihi lahaa. Okay, Generaal Goobaanle oo dadka naga ninkii ugu qiimaha badan ahaa ayaa maalmo ka hor gaari ku qarxay, markaasaa Cabdimaliik koombadaha ku burburtay. Baabuur kasta baabuura ka daba imaanaya, haddii Ilay kore istaafkuna waa baaba'ayaan. War naga joog oo naga joog, hal xabaa lagu riday. Farmaajaa yidhi inaad toogtaan rabaa, waxaan nidhi nama qabato, waxaad nagu toogataan oo keen, hebelaa dishay oo hebelaa dishay, hebelaa dishay. Xasan Sheikhaa noo yimid, saxiixuu ka qaatay in asaga la doorto, afar cod uu siiyaan, wixiisana kaashna waa siiyey. Kadibna wuxuu heshiis kula saxiixday in Dable Ciidid la toogto. Annakoo ogaan laqnay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, jugtii waa naga hari weysay. Kuwa nagii qiimaha lahaa ee PhD da haystay ee sumcadda lahaa ee karaamada lahaa ayaa laga daba qeyliyey, raadiyaha laga bayfinaa everyday, madaxweynaha masaajid taagan, tuugadaha lasoo qabto. War madaxweyne, adiga iyo qaraabadaada iyo caa'iladaada lacagta kaa soo gelaysa dowladdan dhaxal aabbaha miya? Kofi ma alaab adinka idiin baxda oo qol ku jirtow qaatay? Yaa kugula heshiiyey? Fiiri madaxweyne, midaan kuu sheegaa public. Walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod markuu helay, Daniya inta fiirisaa qososhay.
Wax dhan waa arkayni, kur waaye looda indho waaye. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ku dhaho tolkayna kuu dilay, Hawiyihii kalena saan u dhagaxyeynaya ku baaba'ay. Adiga cid naga ka qabataan rabaa. Marka haddii la helo cid shartaada naga qabata, waa ogolnahay musuq maasuq in lala dagaalo. Laakiin musuq maasuq lala dagaalayo, madaxweyne, naftaada iyo qoyskaaga ka bilow iyo qaraabadaada. Madaxweyne, Farmaajo waa Mareexaan anigaa dhahayey, adiga iyo gariib ku taageersanna waa dhahayeen. Ninkii Farmaajo waa Mareexaan Kaaraan la taagnaa waa kana wasaaradda gaadiidka cirka dhulka transmasteraale uu ka shaqeynaa, lacagtu aruurina, wax dhan oo soo baxda u aruurina, buugga waa dhacay, laysanka waa dhacay. Midkii kale degmada ka xadaagiisii subax walba dowladda lacagteedii ayaad ku dhaamaysaan dadkaygii iyo qaraabadeydii. Yaa naga kaa qabanaya haddii kuwa kula jooga ay ku dhaheen adigaa boqor noo ah, taariikhda mar dambena Habargidir xil qaban mayso? Yaa naga kaa qabanaya? Ma helaynaa qof damaanadna siinaya? Adigoo hadda sanad jooga ayaa saan samaynaysaa, kumaa damaanadna siinaya? Waan hubaa in Xasan Sheekhow waqti badan inaad joogto laga yaabo. Waan hubaa in Xasan Sheekhow aad haddii Ilaahay ku roon yahay aad ka mid tahay madaxda Afrikaanka. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay, Xasanow, ma aaminsan tahay sidaan Somaliland kuugu imaan mayso, Puntland kuugu imaan mayso? Waxa wada jooga waa annaka. Annaka hana buuranin oo fadlan garab istaag oo macnaha ha hor istaagin inaan dhisno dekadda Hobyo. Fiir, example midaan rabaa. Haddii annaku aan isku fiirfiirsanno oo annaku aan isbarabagandayno oo aan isku dulmin xooggii dowladda oo aan isku dulmin awooddii dowladda oo aan isku dulmin haddii Ilaahay ku reeyahay raadihii dowladda oo aan isku dulmin dhaqaalihii dowladda oo aan isku dulmin xilkii dowladda oo aan isku dulmin xilaan kuu magacaabahay haddii Ilaahay ku roon yahay aniga ii shaqee. Fiiri, waxaa abuurmaysa dabaqad iyo addoon ay haysato. Dabaqad iyo addoon ay haysatana wax macnaa nooma samaynayso. Fiiri, mararka qaarkood Puntland waxay ku dagaalamaysaa in maamul goboleedku uu madax bannaan yahay. Hadda Galmudug maamul goboleed waaye, dhan kastana gacantaa loogala jiraa, madaxweynaha joogaa lagu leeyahay. Ogow, madaxtooyada dhexdeeda madaxweyne Xasan Sheekh laguma maamulo, ninka booliiska meeshu haystana laguma maamulo, Puntlandna meesheeda laguma maamulo, Jubbalandna laguma maamulo, Somalilandna looma dhawaa karo. Laakiin Galmudug gees kastay ka furan tahay. Maxaan ku bedelanaa gees kastay ku furan tahay? Meeshii 500,000 oo wiil inooga dhimatay laba degma ka maraynaa saaki hoosaan uga dhacnay. Ma jirto wax naga daba socda. Xaafad yar oo magaalo ku taallaa leeyahay, xaafaddan magacan maxaa looga bixiyey? Kulliyadda Jaalisiyaad, jidka 21 October, waddada Maxamed Siyaad Barre, Habar Khadiijo, wixii dhan waa ku yaallaan. Sidaa awgeed waxaa waajiba 63 sano kadib inaanan sii habaabsanaanin siyaasaddu. Marka waxa waaye inta aysan kula gaarin roowda warkaaga kama jawaabi karo ayaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo, walaalow, ma ogsoontahay waxaa haysatid? Haddaan kula leeyahay sharafkayga iidaa, maalkii qaadatay, xilkii qaadatay, magacii qaadatay, igadaa dhoolla tuska iyo haddii Ilaahay ku reey meyd garaaca aad tusinayso Soomaalida kale in aniga ay bixin kartid, aniga keliya ay dhibaatayn kartid. Waan hubaa inay qorshaysan tahay codka labaad isiiya, qof Habargidira Shabeelle Hoose ma joogaaye. Waan hubaa, waana siday u dhacaysa waaye. Cay maaha. Marka walaalow, shartaada cidaan ka nabadgala waa weynay. Sidaa awgeed shartaada saa uga nabadgalno waa inaan ku dhahnaa, waryaa naga kaa xigsanaya madaxweyne, yaa naga kaa xigsanaya madaxweyne? Adigaa public la taagan haddii Ilaahay ku roon yahay inaad haddii Ilaahay ku roon yahay sheegtid wax kasta. Adigaa public la taagan inaad dhaleecaysid. Adigaa lagaa raba inaad ilaalisid xasaanadda dadka Soomaaliyeed, karaamadooda. Madaxweyne, adinka iyo tiimkiina dowladdan waa iibsateen, lacagaa kala baxdeen, compromise gasheen. Habargidir degman kaaga qaadaa, kan waa kuu tooganaa, qolaad kula heshiisay waa Raxweyn, waa kuwaas sababta xildhibaan haystaan, hal magaalo ma xoraysan karaan. Annaka aniga labadeeda xildhibaan waxay xoraysanayaan 200 kilomitr. Sidaa awgeed madaxweyne, cay ma ahan in waxaa wadidna waxyi maaha, diinna maaha. Waxa waaye waa doorasho iyo adduunyo maadaa iyo garbootan ceel. Kenya waa arkaysaa madaxweyne, Raila Odinga qabiilkiisaa u bannaan baxaya. Etoobiya waa ka waran kartaa, waa qabiil. Jabuuti kugu hareeraysan. Uganda waa ogtay, Mayonkolaa u taliya. Dalkan iyo deegaankan qabiilaa ka taliya, qabiil walbaa sharafkiisa u ilaashanaya. Yaa naga kaa dhicinaaya? Nin karmeedaa tahay adiga, ma xumid, kirdhi fiicanaan ku siinaa saa u difaacatay deegaanadaada. Maantay waxaa beddeshay Gedo Galcadii Ceeldheer, Galcadii Ceeldheeraa la galay, Galcadii Ceeldheeraa laga soo baxay, Galcadii Ceeldheeraa la galay, Galcadii Ceeldheeraa laga soo baxay, Galcadii Ceeldheeraa la tegey, Galcadii Ceeldheeraa laga soo baxay. Waxaas dhan waa ku faraxsannahay, mana aanan arki ahaynba, laakiin waxaan u jeednaa in aad naga garaacaysid kuwa nagii qiimaha lahaa ee magaca lahaa ee sumcadda lahaa ee adiga kaa shaqada badnaa ee dalkan u soo shaqeeyey ayaad garaacaysaa, cid kaa qabanayna male. Madaxweyne, marka inaad guulaysatid oo aad sharaf yeelatid aad dadka ugu farxsanaa ka mid ahay, laakiin madaxweyne, kuwii kula joogay oo annakana matalayay waa ka adkaatay. Maadaama aa ka adkaa iska kaa qaban waayeen, waxaan rabnaa inaan u sheegno: war wax ninkaa naga qabanaya ma lehe. Faatixada noo mara, Ilaahay maaragtay aan barino, aan danaysanno, dekada Hubiya macnaha haddii Ilaahay kurey aan dhisanno si aan uga shaqaysano Etoobiya. Meeshaan waa urtay, haddii Ilaahay kurey waa laisqiimay waayey, waa la garan waayey qof walba miisaanku ku fadhiyo. Fiiri example, kuwaa kusoo wacaya: "Jamaalo, Xamar maxaa kaa galay?" Waa gartay, Xamar maxaa kaa galay? Xamar yaa ani igu soo dhaweeyey? Ciddee igu soo dhaweysay Xamar? Ciddee marti ahaan igu soo dhaweysay? Yaa guri i dejiyey? Goormeen Xamar imid? Horay markii dowladnimada u jirtay ka bax, 91-dii goormeen Xamar imid? Markaa imaanayay macaanaa liigu soo dhaweeyey? Yaa lala dagaalayay? Soo oday ilka weyn oo Isaad Barlaa lalama dagaalin. Markaan bixinayni soo welcome maanan ahayn? Markaan sii bixinay soo welcome maynaan ahayn? Wixii dhiigga nagu ku baxay maxay ku qiimaysan yihiin? Waxay ku qiimaysan yihiin oday habarba inay dhahaan oo raggii qaaliga ha dhahaan guryaha kagata ku qabsada. Mar labaad marka, warnimada runtu waa qaraar tahay. Waxaan run ahayn layskuma naco, dan waxaan ahayn layskuma naco, run waxaan rag kama naxiso. Waxaan ka wada hadlayna waa run, waa garbootan ceel, qabiil iyo habiila isku dilay, dadkay ka dhexaysaa, adduunka sunnadiisa waaye, waa la isku dhegayaa. Xisbiya wuxuu ku dhacay Holland, dowladda Holland xisbiya wuxuu ku dhacay, dowladda dhan waxay ku dhacday soo galootiga hala celiyo iyo soo galootiga yaan la soo dhaweynin iyo bini aadan waaye ma celinayno, waa la isqabto, dowladda waa dhacday. Adduunka dhan waa noocaas, ma jiro qof la iska dabagelayo, xataa nebiba ha ahaadee waxaa laleeyahay ma ra'yiya mise waa waxyi. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno, aniga ma doonayo si dadka qaarkood inaan u hadlo, madaxweynaha saa waaye, gabankaasi saas waaye, wiilkiisa xaggow joogaa, mid kale xaggow joogaa, waxaas aniga dan kama lehe, walaalahay waaye, guulaysta. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, madaxweynow, usha aad nagu wadid annaka yaa tusinaysaa? Madaxweynow, annaka waa nooma suurtagelaysa haddaan Habargerina inaan madaxweyne noqono, nooma suurtagelaysa haddaan Habargerina inaan ra'iisul wasaare noqono. Waxaa Ilaahay calafkeennii iyo haddii ilayko nasiibkeennii adaa qaatay, mana noo muuqato xataa maran helayno. Laakiin garaacan tirada badan oo madaxa naga daa. Madaxweyne, guulayso, Allaha ku barakeeyo, dhulkaagana xorayso. Laakiin intaaba haddaan lagu dhihi karin, waxa aad soo wadaa ka daran. Baashi waxay tiri meeshaas hala toobo, ufna yaa la dhihin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, cay maahan in muddo sanad iyo 2 bilooda dowladdana u hadlaayey kan leexda wacayslaan la dagaalaya, war jooga, war adiga maxaa wadaa, war maxaa kartaa ninkan? Marka dhib male, muddo 6 bilood oo kalea inaan dhaho Habargedir maamul dekedeeda ha samaysato, war ha tashato, war adiga xasaanadda ma lihid, war ninkaan haddii Ilaahay ku roon yahay. War aniga musuq maasuq in lala dagaalo waa ogolahay, la dabar jaro waa ogolahay, laakiin musuq maasuqa ninka la dagaalaaho asagu marka hore cadaalad wax u qaybiyo, ha asagu marka hore ha ogaado. Fiir, midaan rabaa, dad tolkeeya oo qaraabadeeya oo walaalahay oo Abgaala ayaa qarash ku bixiyey Usugaale Mahad Salaad, qarashay ku bixiyeen, heesay ka dhigeen Mahad Usugaale, Mahad Usugaale maxuu haystay? Mahad u haystay mugsanta. Marka ma rabno in mar kasta brobaganda been inta loo dhabarka aan saarno. War walaalayaal, nacayb ma jiro, xumaanna ma jirto, laakiin nuxurka jira wuxuu yahay inaan marag furi weyno oon dhihi weyno walaalkeen waa laagar daran yahay. Waa gunnimo, umana aanaan dhalan, awowgeenna ma ahayn, asali farcan uma lihin. Dembiilayaalkii wax kasta cunay, dad nool dilay, dad baabi'iyey, dadaa lagu heshiiyey, dowladdan ku heshiisay inay toogato, waxay ku samayso. Sidaa awgeed aniga sunta jiirka lagu daawada jiirka lagu baro inaan noqonaan aan diidanahay. Waxaan ogolahay nasiibkeennii iyo calafkii inaan adduunka ku lahayn. Xasan Sheekh wadaa qaatay, ha aan qaadatide, naga daa ilhaanada masiiriga, ha nagala dagaalin. Magaalada Muqdisho adigaa u doortay maayarka, maayarka ina magaalada Muqdisho u doorto uu iska joogo ah musuq maasuqa.
Asagaa magacaabaya guddoomiye ku-xigeen dadka u bahdila, waa musuq maasuq. Dadkii dhulalka ay deganaayeen ayaa laga rarayaa oo lacag loo goosanaya, waraaqa loo qaadanaya, waa musuq maasuq. Waxaa musuq maasuqa adigaa lagu doortaye, lama dooran caa'iladaada, waa musuq maasuq. Kuwa aniga ile madaxweynaha maxaa ka rabtaa oo ila murmaya, waa musuq maasuq. Kuwa aniga ile dadkaaga haw hadlin, dadkeenna haw hadlina, waa musuq maasuq. Kuwa aniga ile madaxweynuhu waa PhD, ee ninkaaga PhD ga oo hala sharafka oo dalkan u dagaalamay ha dhaamo ka leexo, waa musuq maasuq. Inaad adiga madaxweynihii tahay hal beebaagey weysid baabuur uura weyne la yidhaah oo cismacate ka dhigtay Wisil Sacad ay la taagan yihiin, Cabdibila bac khafiifa aan la joogno meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb agteeda, waa musuq maasuq. Madaxweyne, wixii dhaqaalahay, wixii meel kasta yaalle inaad tolka u dhibto, waa musuq maasuq. Waxaasoo dhan waa musuq maasuqa. Qalbi samaanaan u qaadanaynaa haddaan kaa nabadgelayno, qalbi samaanaan u qaadanaynaa haddaan ognahay inaadan nagu dhibaataynayn, laakiin lacagtii dowladdaa nala ku caynaya. Deeyow waa na caynaya every day. Wardeeyow duwarriguu kuu soo qori jiray, Koofina dalkaanu u shaqeeyey, Amxaarow kala dagaalay, Shabaabou kala dagaalay, babliguu wax ku wareejiyey, sharafka nagama dhaami kartaan. Keligayba aan ku soo haree, waxaan isku dayayaa ninkaas inaan taqliinta ku aqriyo, hadduu dhimanayo anigu aan duugo. Haa, dadka dhan hadday isugu tagaan waxba uma dhibi karaan, laakiin waxaan rabaa inaan ka mid noqdo maalinkay adkeed inaan dhahay walaalkay lama dulmi karo. Dowladdan fikir iyo murug oo shaksi shaksi aan ula hadlayo, war kasaar boostigan, war waxaan hadhihin, war saan u taageer, war waxaasoo dhan waxay ku dhammaatay. War maxaana loo dulminayaa in dadkii dhammaa isu bedelaan qaraabadii Xasan Sheekh Maxamuud kulli cay iyo dhagax igu soo tuurayaan? Addoon qabiilka leeyahay anugu ma ahayn, waxaan ahaa nin inay wada guulaystaan raba. Haddii aan iska dhaafo inaan Habargidir xuquuqdeeda ka hadlo, maxaa loo ixtiraami waayey? Ma dhibaan waa nala dhasheen annakee. Waxaad igu ixtiraamaysaa walaal oon xaafadda Xamarjuud ku deganaa oo haddii Ilaahay kornay Muqdisho ku joogay, wax kale ma ahayn, dar Ilaahay iguma dhaafayna, qabiilkayga dartiisay ahayd. Qalinkaad igu dilaysaa maantay, qalinkaad igu dilaysid waa fiirsanayaa, waxaan lahaa waa qalin walaalkaa hayo, laakiin markii dambe waxay u soo dhigatay in la waayo xataa cid gacantaada qabanaysa. Waan hubaa in wax walba ay maalmo leeyihiin. Waan hubaa in madaxweyne Soomaali jooga ama Afrika jooga uusan noqonayn dimuqraadi, laakiin ogow Xasan Sheekh Maxamuudow, Puntlandna xukumi maysid, Jubbalandna xukumi maysid, taariikhdaada Hargeysana xukumi maysid. War Hawiyaa u talinaysa, annaku yaana isdulminin. Intaas qofkii caay u arka cirka dhagaxan ha ka soo daadiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, sharciga maxkamaddii sare adaa magacaawday, adaa u taliya, waa musuq maasuq. Racfaanka adaa magacaawday, adaa u taliya, waa musuq maasuq. Liibaan Shuute iyo Liibaan Yarow adaa u taliya, waa musuq maasuq. Gobolka Banaadir inta naga qaada wiil adeerta u dhiibto, waa musuq maasuq. Garsoorka iyo dadka hadlaya adaa iskale, waa musuq maasuq. Maxaad ka bedelantahay? Wax hartaa dili kartaa, wax hartaa waa samayn kartaaye. Adigaa qalinkii wata, adigaa mididii wata, adaa digsigii wata. Yaa waaye qofka maantay jooga Yurub oo ama garsoor jooga ama meel jooga dowladda, telefonkaa ka wacaysa, waa kaa qabanaa. Goormee Soomaalidan faqrigaa oo aan shilinka lahayn oo aan lahayn adduunka ka qornayn oo warshad alwaax oo aan ka shaqeeya, waxaan idhi Soomaaliya alwaax rabta, maba noo qornaa layidhi, maba noo qorna. Kalandarkay ka baareen ganacsiga, war nooguma jirtay dheheen. Kaas maa noo sheegaysaan haddii Ilaahay ku roon yahay in oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo ka shaqaynayo wax saxa. Isku soo duubo, annaka dagaalka annaga waa Shabaab. Shabaab aan iska xorayno, Shabaab aan iska fogeyno. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, yaa waaye qofka ila hadlaaya oo walaalaha Habargidir ka mida oo ama xildhibaana ama cid kalaa oo idhahaya, war walaalow Jamaalow, shartan dowladda waa ka nabadgelaysaa, annakaa kuu joogna, qoryahaygii mudmudooba iyo warmihii la isku daray anaa kuu haaya. Haddii marka adigu aad aaminsan tahay xasaanadan in aabbaha aa ka dhaxashay, go ahead, hore u soco. Duul karaamiya dhib lahan nahay, mar waa ku habaaraynaa, mar waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa ducaysanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho afarta xildhibaan oo ceyrka Ee saddexda habeen wareegaya iridda Xasan Sheekh Maxamuude Gelila, hal talaan caawa siinaya walaalaha xildhibaanada Ceerow: haddaadna adinku ismunaafaqadaynayn, shan neefoo geela lacagtooda waa iska bixinaynaaye, shan neefoo geela qala, Cayrna u yeera, bal u duceeya keliya. Ha isku yimaadeen, ha ducaysteen. Kadib toole adinkaa curadkii yahe, Habargiirta kalena u duceeya. Xay maaha in iridda Xasan Sheekh Maxamuud aad saddex habeen goobaysaan oo laydinka furi la'yahay. Maxaa kalifaya? Ogaada, afar xildhibaano oo Raxweyna ayaa Xasan waxay ka saxiixatay kidooradaane walaagaana nasi lankaani dilaase degmana siyaase, waana ka yeelay ayadaa musuq maasuqa. Haa, Ilaahayna kama cafinaya, waana su'aalaynaa saacad kasta. Ma oga walaalkeen marka inuuna dilay, meel kasta waa naga gaabinaa. Ma ka hadlaya marka aniga Cayr xelalkiyaa laga qaaday, kii u dambeeyey xalaa laga qaaday, kii kala shalaa laga qaaday, taliyii ugu dambeeyey Dhuusamareeb militariga xalaa laga qaaday. Waxaas haddaan ka hadlo waxaa la arkaa nin xil u xanaaqsan. Xilalkan dadka laga qaaday dadku ayakaa tashan doono, tabi doono, dareemi doona. Laakiin midkan ka hadlaya waxay tahay, ma ixtiraamna kuma haysano Hirshabelle. Xasan Sheekh walaalkeen Maxamuudna, haddii Ilaahay kuriyo, dowladdii Galmudug degmadii Ceeldheero ku lahaa ayuu wuxuu rabaa inuu dekedii keligiis u dhisto, xaafaddii ka dhisto, kadibna laamiga uu ka soo baxo Mareeg, halkan uu Etoobiya ka galo. Baralisay noqonaysaa waddada laamiga Habargii dhex marta, baralisay noqonaysaa Hobyo, baralisay noqonaysaa Sacdi Salebaan iyo Cayrkaas iyo haddii Ilaahay kuriyoon yahay Saruur oo dhan. Sidaa awgeed caalamkao dhan wuxuu isku haystaa, caalamkao dhan wuxuu isku haystaa ganacsi iyo siyaasad, ganacsi iyo haddii Ilaahay kuriyo iyo nolol iyo dhaqaale. Nolosha iyo dhaqaalaha in lagaala dagaalo way ka fog tahay, way ka fog tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ehelnimadana waa ka fog tahay, siyaasaddana waxba kuma lahan, isbahaysiga waxba kuma lahan, abaalkii lasu galo waxba kuma lahan, ehelnimada waxba kuma lahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: war xilkii qaadatay, xamaaliga noo daa. War xilkii qaadatay, deegaanada bareelas ha ka dhigin. War xilkii qaadatay, noo daaya maamulkan Galmudug in ayaku isdoortaan. Noo daaya maamulkan Galmudug in maalin kasta ou ahaado Xeef wixii ku dhacay iyo Macalin Maxamuud. War fiiri, wax uun aan leenahay nolku ixtiraam ha jireen. Haddii dhiig laysku ixtiraamayo, war annaka 500,000 oo wiilaa nooga dhimata koonfurta Soomaaliya. Ixtiraamkeenna maanta wuxuu marayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay meelna laftigeena hees u qaadanayo, meelna haddii Ilaahay ku roon yahay walaalahan kuwa dadka noogu dhowaa ay jilbaha naga tumayaan. Haddii marka aysan jirin heshiis la heshiiyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay qalbi wanaaggeenna iyo qalbi samaanteenna nalaku bahdilayo oo nalaku garaacayo, waxaan leenahay nama qabatee, bal calal aqal hubyadaas aan u noqonno oo aan dhisanno. Madaxweyne, nagala shaqee si kal iyo laaba in aad ugu garab istaagtid. Madaxweyne, cidda kalsoonida in laga abuuro loo baahanya waa annaka, adiga maaha. Madaxweyne, ciddaada kalsooni ma gelinayno, annaka inay kalsoonida geliyaan waaye. Madaxweyne, jugtiyaa nala ka badiyey, cid naga kaa qabatana waa weyne. Madaxweyne, kuwa Habargiiro kula jooga hadday naga kaa qaban waayeen, adigaan qaraabanahaye, jugta nagadaa, waa naga badisay. Madaxweyne, waa lagu yimid, waxaa lagu yidhi dekada Hobayaan dhisano. Mareegna waa la dhisaa, Ceeldheerna waa la dhisaa, Xarar Dheerna waa la dhisaa, dhulkan waa naga badan yahay. Sheekadaas khiyaaliga oo haddii Ilaahay warkaan iska macaana, madaxweyne, iska dhaaf. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ha la helo walaalayaalow, dowladdan waa jecelnahay, waqtigaa naga galay, fikiraa naga galay, inay guulaysataan rabnaa, Shabaab inay naga dulqaataan rabnaa, cadowgeenu waa Shabaab. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, maahan in dowladda Abgaal leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna Abgaal keliya doorteen, haddii Ilaahay kuriya Abgaalna lagu ixtiraamayo maaha. Wuxuu waa xisaabtan aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kula dhimay. Xasanoo horaa u ridatay, haddana waa rakaadanaysaa, annakina waa namayd garaacaysaa, rahweynaad noogu dhaaranaysaa, saan u dharbaaxay arag nagadaa nama qabatee. Walaalayaal, aniga mucaarid maahi, muxaafidna maahi, waxaan ahay nin haddii Ilaahay kuriya xisaabtamaya. 6 bilood keliya xisaabtamaya ama sanad ilaa bilood oo kale. Cayna maaha, ceebna maaha. In badan ayaan fanatic ahay, si kasta u qaadayey heesaha ugu badan Cayra qaada dowladdan, xilka u badan ayadaa laga qaadaa. Isku soo duubu nuxur warkaygu wuxuu yahay, war sharafka hana loo dhaamo oo garsoor cadaalad aan helno. Rag waxaan arkay odayaal ah oo kornayla oo madax ah oo dowladda iska dhigayo, qora la soo qoraayo. War waa kuwii Siyaad Barre u heesaayey. Walaalkii Mahad Maxamed Salaado waa kuwii Siyaad Barre u heesaayey. Walaalkii Maxamed Salaado waa kuwii Farmaajo u heesaayey. War Mahad Maxamed Salaado, kuwii adiga shalay ku necbaa ayaa maanta haddii Ilaahay ku roon yahay ee kuu sabcinaya.
Berrina waa kugu orinayaan. Armahadow, garab kale ma haystide, garabka walaalka waxaa garab ku ah haddii Ilaahay kuriyo Koofiye. Walaalow, garab istaag oo yaan la dulminin. Dhaan maqan wuxuu uga diidinina, waa calaf maqan wuxuu uga diidinina. Dalkan Cumar Finishaa jooga, waxaa jooga haddii Ilaahay kuroon yahay kambaniyaalkii privateka ah oo lalahayaa jooga. Ma doonayno eedaysanu maalin kasta annaka nolo ku qaado. Ma doonayno. Marka hore garsoorka dalkan ma la aamini karaa? Waa garsoor nin leeyahay. Annaku marka yaana isu sheegayn, xataa Haamaan annaka ma isu sheegayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, in la xisaabtamo oo la kaftamo oo la garramo oo la gacala hadlo bini aadankay ku samaysan tahay. Qof bini aadana oo jecel ama qolo gaarahoo jecel iyada gaar in lagu hayso waa ku dulminayaan, waana dictatorin. Qofka bini aadanka rag aamusay iyo ree aamusay reerkoodii gabay. Walaalayaal, bal xisaabtan, maxaa faa'iiday 30 iyo dhowr sano kadib? Xaggee maraysaa maantii? Dadkaagii maxay ku dhinteen? Kuwa hadda dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Hala xisaabtamo, walaalayaal. Walaalaheen maalin dhoweed ka soo baxnay kuwa cayra soo ordeen, waxay u yimaadeen Cali Jiite, meelaha isku dhinteen, waa soo noqdeen. Tolkeen Xawaallo walaalkii matabaana haysana dhahay. Marka bini aadamka markaysa xisaabtamin ishaas waaye. Dadkan Habargiirtaana xisaabtan la'aana cayr u sababa. Xildhibaanada cayr waxaan dhihi lahaa, kuraasta xasaanada oo haysataan qoryaha ceyro la idin dhiibay waaye, ama dadka qoryahoodii u celiya oo u sheega guryihiina waxa ka soo jeeday ku ixtiraaman yihiin waa qoryihii cayra ku dhex jira. Qoryahaas cayr inta raacaan Koofi oo u yeeraan oo keenaan oo wadaan, ha u doodeen. Haddii dembi lagu helana ha noo sheegeen, waa qaadanaynaaye. Laakiin qofkii oon dembi lagu helin, subax kasta madaxweynaha hadduu meel la taagan yahay, xataa madaxweynenimadii madaxweynihii aan taygasanaya xataa wuxuu noqonaa madaxweyne howl gaara wata. Asagu haddii ilay karo howlkaan la ordaayo, madaxweyne musuq maasuq lama dagaalaysid, ma la dagaalaysid, annigaana bahdilaysaa, ma la dagaalaysid. Dowladdaada ayadaa musuq maasuq ku timid, soo maha? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waa Jamaal oo kule wax yar aan, walaalayaal, isku dayayaa in haddaan meel kale weyne. For example, aniga laba baabuur oo tareelayaal inta gata waxaan rabaa inaan iska aado haddii Ilahay kurroon yahay Galmudug. Halkaas Galmudug markaan tagana aan haddii Ilahay kurroon yahay Etoobiya iyo Galmudug bas ka shaqaysto. Suuq maahin annaka, qaybna Majeerteen leeyahay, qaybna Muqdisho laga leeyahay. Sidaa awgeed Muqdishona dadka jooga oo ha doorteen si hal degma haddaan helna, annaka Habargidir waa qaadanaynaa, hal guddoomiye waa haddaan helna waa qaadanaynaa. Maahin addoon Muqdisho joogto. Fiiri, waxaan rabnaa Muqdisho dadka jooga inta la doorto inaan helno qof anigu aan doortay oon leeyahay, war meeshaan dadka laga kicinayo yaa loo kicinaa, yaa gadanaya? Laakiin waraaqayn la wada ordayaan Xasan Sheekh qaraabadiisii. Ha bab waxaan soo dhameeyaa dowladnimada. Marka haddeertaan meeshaas maraysa ya in la iska dhaha waayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Sheekh Shariifow, mar labaadan kugu celinaa, Sheekh Shariifow, mar saddexaadan kugu celinaa, Sheekh Shariifow, Ilaahay baa og meelaa gaaraysid, laakiin laga yaabe in muddo aan dheerayn af af lagu rido. Say u dhacaya wax anigu ma ogi, Allahu aclam. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Igu xasuusta intaas. Jamaal waaye, wuxuu ku leeyahay, walaal, shalay markaan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa Abgaal matuugaa tahay, ka joog Galmaaxow, Wacayslow xagga ka dhac, markaan intaa lahaa xataa aniga inaan ka nabadgelaya muday, laakiin oday ma laga nabadgelayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii qofka wax kaa qabanaya la waayo, heesaa loo qaaday, gaari ma ku gashaa, adiga ma kaa go'daa? Xasan Sheekh Maxamuudow, corruption waxaa kugu filan afar xildhibaan oo Raxanweyna inay kuu saxiixeen, waa ku dooranayna dable cidi aan toogano degmana nasiib. Afar kalaa kuu saxiixaysa mar dhow, Habargeed Shabeelle Hoose dhanka soo saar uniinna Ilaahay noo magac waan u magacaabaysaa. Marka hadda inaan yac ku dhahno way istaagi maysid, saaxiib. Nin adduunyaa tahay, aakhirana shuqul kuma lihid. Gul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Waa xisaabtamaynaa, isma necbin, tolaan nahay, qaraabaan nahay, marti isuma nihin, iskumaanaan ixtiraamin, qalinkaana laku dilaa. Shalay walaalaan ahayn, masaakiinaan ahayn, waxaan ahayn haddii badbaado qaranaan wada ahayn, dowladnimaan goobayni. Saakayna qolo gaara haddii kole baasha u furan tahay, brobagandada ma qaadi karno. Maalin kasta ma kala dhici karo dad haddii Ilaahay kurinay waxba aan ii reebaynin. Waxaan rabaa inaan dhaho, war ciddeeda cabaar u hadlayahay, ninkii igu jeclaanayana ha igu jeclaada, kii igu nacayaana cirka dhagaxa ka soo tuuro. Gul iyo gobonimo waa Jamaal oo kale. Dekada Hobyo fiiro gaara ha loo yeesho.
Crisis iyo buuqii lagu abuuro meeshuu ka imaadaan soo sheegi doonaa. Waana ogahay in haddii Ilahay korooyin la abuurayo. Waa Jamaalow kule, suuq ha u noqonin cid kale. 60 sano kadib yeelo wax aad leedahay oo horumarkaaga iyo infrastructurekaaga iyo dhulkaaga. Canshuurtaada yaan lagugu dilin, tii Muqdishoa lagugu dilay. Gul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.